Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan maareeyaha cusub ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo maareeyihii hore hay-addaasi, Cabdi Maxamed Rodol. Waxaana munaasabada loo qabtay xil wareejintaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyihii hore hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland, Cabdi Maxamed Rodol.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Ninku habboon baa tahay oo mar horena kasoo shaqeeyey malaa muddo 7 sannadood ka badan, adigoo airport manager iyo DG ba noqday. Hawshii la qabtay way badan tahay, laakiinse intii ugu muhiimsanayd waxa weeyaan taxiway dheeraad ah waanu samaynay, oo hadday diyaareen taxiwayga ay ku jabto meeshuna hadda muddaday jirtaa waa ilaa iyo 60 sannadood aan taxiway kala lahayn.
Waa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee hay-addaasi, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Hay-adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland oo runtii sidaa dadka igu horreeyay sheegeenba muddo dheer aan kasoo shaqaynayey, oo ahayd halkii shaqadaan ka bilaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa Mukhtaar sheegayba dowladdiisa lafdhabarta u dhiibay xilalka dalka, dhalinyarada qaranka u dhiibay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, qofka keliya waxa ma qabto. Waxaan runtii halkan ka ballan qaadaya anigoo adeegsan doona khubaradii iyo agaasimayaashii iyo madaxda hay-addan, insha Allahu sanadada soo socda inaanu jeexi doono waddo horumara oo runtii qarankan u qalmo, oo ah higsiga ay higsanayo madaaradu iyo duulimaadada Somaliland.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo guubaabo iyo welibana dardaaran iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labadaasi mas-uul.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadam waanaan u ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan rajaynayaa, Cumarow, inaad arrinkaa inaga wanaajiso, de qoladeeda kalena waan ku yar daba soconnaa ah, inaad meesha noo sii qurxiso.
Inaan kasoo qayb galno xafladdan xil wareejinta ah maareeyaha cusub ee duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu soo egmaday xilkan.
Waa iska dardaaran yahay Cumar Sayide, aynu iyada laftirkeyga dardaarno oo hay-addani hay-ad udub dhexaad u ah weeye qaranka, aqoonteedina uu leeyahay. Xoogaana waxaa lagu xaminaya inay fadhiday uu kor soo yara kiciyo, insha Allah, bismillahi kariim.
Waxaan odhan karaa hawsha aanu u baahannahay waxa weeyaan waa in airportkii iyo adeegii civil aviationku uu bixinayey in sare loo qaado. Maadaamuu nin dhalinyara yahay, energy fara badan uu ku jiro, waxaanu ka rajaynaynaa in inta ugu badan ee adeega airportada Somaliland uu ku soo kordhin karo, annaguna diyaar u ah wax allaaliya wixii imkaaniyaad ah aanu ka caawin karno.
Gabagabadiina maareeyaha cusub ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa soo kormeeray qeybaha ka kooban tahay hay-addaasi iyo welibana madaarka caalamiga ee Cigaal. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.